Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabaan, ducada lasoo celinaya ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa-iideysta. Kheyr iyo farxad baa dhammaantiidii wada rajeynayaa. Waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalayaal waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Jaamacad ayaan dhigan jiray," bay tiri. "Marka jaamacaddii waxaan ka maqnaa," bay tiraa, "muddo bil ah iyo bar ayaan ka maqnaa," bay tiri. "Sharciga jaamacaddan waxay ahayd," bay tiri, "in la eriyo haddii bil iyo bar aan maqnaado. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu celcelinaya," bay tiri, "saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii," waxay tiraahday, "laygama saarin jaamacaddii markaa imaaday," bay tiraahday. "Macalimiintina si xushmad leh ayay ila dhaqmeen," bay tiraahday. "Alxamdulilah, oo si wanaagsan ayay iila hadleen. Wallaahi arrinka aada iyo aada buu iiga yaabiyey," bay tiraahday. "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam." Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: "Ilaahayow gabdhaha u fududee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada." Oo waxay gabadhaani qisadeeda ka dhex sheegtay meel maxaa lagu wada hadlaya walaalayaal. Waxay tiri: "Aniga runtii waxaan ahaabay tiraahday sida aad tihiin oo kale. Waxaan ahaabay tiri gabar markaste akhrida saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markayga hore," waxay tiri, "igama dhaadhici jirin waxyaalahaas iyo waxyaalahaasa lagu helay," bay tiraahday. Waxaana, waxay tiraahday, bilaabay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aniga oo tijaabo ahaan arrimo badan, maadaama aana cilmi ulahayn dadka markay dhahaan arrimahaasaan ku helnay, tijaabo ahaan baa u sameeyey, bay tiri. Wallaahi mararka qaarkood saacado yar gudahood ayuu Ilaahay subxaana watacaala iigu rumeyn jiray, bay tiri, wax kasta oo aan Ilaahay weydiisto, bay tiri, markaan akhriyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Axbaabi, gabadhan hadalka kusoo dartay, laakiin in lama tijaabiyo dikriga, waa yaqiin baa lala yimaada. Ma fahanteen walaalayaal? Laakiin dadka cilmiga ulahayn markay maqlaan hebel baa waxaa ku faa-iiday, sidii tijaabo ahaan bay walaalayaal sameeyaan. Laakiin tijaabo ma galo. Mar walbe Ilaahay subxaana watacaala ducaa weeye dikriga, xuska Ilaahay. Ama maxaa markaasuu Ilaahay kugu siinayaa, ama dhibaato kuusoo socotay buu Ilaahay kaaga qabanaya, ama aakhiradaada lagu dibdhigayaa, sida xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan. Laakiin gabadha waxay tiraahday hadalka macnihii waxaa idinkula idinku sheegayaa bita walaalayaal, gabdho badanaa arkay, bay tiraahday, sidaydii oo kale u dhaqma, bay tiri. Marka walaalayaal, ma ahan dhowr saacadood baa helaysaan sida jawaabteyda aniga Ilaahay iigu siiyo oo kale. Ilaahay baa mujiiba oo qofku doono wax u ajiiba. Balse waxaa idin leeyahay dadaala, marar badan akhriya, Ilaahay ku kalsoonaada, insha Allah jawaabta suga, mar walba ku celceliya, si qurux badan ba insha Allah Ilaahay subxaana watacaala idiin siinayaa. Shalay waxay tiri markii aan shaqada kasoo tegay, bay tiraahday, waxaan isiri, bay tiraahday, wax aan maanta nafsadeyda ku farxo ayaan rabaa. Meel baan fadhiistay, waxaana ku celceliyay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Wallaahi isla markii ayaan farxadda arkay, bay tiraahday. Mar walba walaaliya waxaan idinkula talinayaa, markaad rabtaan macnihii inaad farxado heshaan oo kale, u carara Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa. Aniga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrimahaasaan ka arkay, waana run, ka faa-iideysta, ayay tiraahday gabadhaani. Qisadana walaalayaal iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri maanta waxaan, waxay tiraahday, dhamaystay, bay tiraahday, cumradii, sagootintii ayaan, waxay tiraahday, dhamaystay. Laga bilaabo 12-kii habeennimo ayaan, waxay tiraahday, gacanta waxaan ku hayay, bay tiri, tasbiixda, anigoo ku salinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa 4-tii subaxnimo ayaan ku salinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intii aan dawaafayay oo dhan waxaan ku celcelinaya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anigoo, waxay tiraahday, ka baryay arrimahayga, arrimo badan oo aan leeyahay, bay tiraahday, oo qalbigayga waxa ku jira oo dhan ayaa Ilaahay u sheeganaya, bay tiri. Kadib waan fadhiistay, bay tiraahday. Markii aan arrimaha aan macnihii aan saliga nabiga caad u badinay, qalbigan aan ku qabsanay waxyaalaha u baahanahay, waxay tiri laba ragcadood baan tukaday oo aan, waxay tiraahday, markii labada ragcadood aan tukaday, salaada fajar baan sugayay, bay tiraahday.
Markaas ayaan waxay tidhaahday wax yar oo saacadaabaa ka haray, wax yar baa ka haray bay tidhaahday. Anigoo markaas ku celcelinaya "Allaahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed", ayaan waxaan is iri bay tiraahday, "Rabbiyow, haddii aad aqbashay salliga iyo ducada aan akhriyay, Ilaahow itusi baan ku dheh, xaramka dhexdiisaan joogaaye, roob inuu do-o Ilaahu itusi." Wallaahi waxay tidhaahday xitaa 5 daqiiqa kama aysan wareegin, waxaa bilaamay inay dhibco roob ah soo da-aan bay tidhaahday. Markaas ayaan ooyay bay tiri. Wallaahi intii ka dambeysay qalbigaygu wuxuu dareemaya deganaasho, faraxaad. Ilaahay wuu i maqlay, Ilaahay wuu i aqbalay. Marka walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma idiin sheegaa intaa marinayay? Waxaana ku celceli "Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed" basaan dhahayay, 6500 baa marayay bay tiri. Markaasa Ilaahay waxaan ku ilaahayo, haddii ducadayda iyo salligii aan akrinaya aada aqbashay, Ilaahu roob itusi. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka gabdhahaygi waxaa idiin sheegaya, wallaahi wallaahi, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ka caajisinina ayu siiqo kaste. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala cajaa'ib buu idinku tusinayaa, waana duco saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka faa-iideysta ayay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaal iyadan gabar baa ka sheekaysa. Gabadhan waxay tiri, waxaan garwaaqsaday in saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yahay bay tiri nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaalana waafajiyey bay tiri. Markii hore waxay tiraahday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu igu cuslaa bay tiri, ma aana awoodin salaati Ibraahimiya inaan akhriyo tiro badan bay tiraahday. Waxaan bilaabay marka inaan ku dadaalo siiqada gaaban bay tiraahday, oo allahuma salli wasalam wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa aalih, saasa u akrin jiray bay tiri. Waxaan gaarsiin jiray dhowr kun bay tiraahday. Walaalkay wuxuu ahaa bay tiraahday nin xaasle, laba caruurana le bay tiraahday. Shaqo ma uusan hayn bay tiri. Shaqooyin badan ayuu dalbaday, laakiin looma soo jawaabin bay tiri, jawaab muu helin. Waxay tiri, waxaan kula dardaarmay walaalkay inuu istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsado. Anigana waxay tiri laba ragcadood ayaan bilaabay inaan tukado, kadibna saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan akhrinayay, anigoo baryaya Ilaahay subxaana watacaala walaalkay irsaaqad kheyr qabto uu ku farxo oo reerkiisa ku dhaqdo in Ilaahay siiyo. Kadib waxay tiraahday, wallahi anoo salligii fadhiya oo u duceeyay walaalkay, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna akhriyay, ayaa waxay tidhaahday maanta hooye ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay walaalkay in la aqbalay oo walaalkay magaciisa dadkii shaqada la aqbalay oo la yiri shaqada soo gala inuu ku jira bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Runtii walaalayaal, qisooyinku waa dhiirigelin, laakiin ficilka qofku asaga iskale. Xiliyada wanaagsan isku beeg, laba ragcadood tuko, u fariiso saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waxa aa rabtid niyadda ku qabo, weydiisana ayay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga, waa sidaa sida saxda ah walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu tag camal wanaagsan markaa muraad leedahay, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku siinayaa. Ma fahanteen walaalayaal? Qisadaana walaalayaal iyadan dhiirigelin weeye. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan fahmay bay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay nimco aan u baahnayn oo Ilaahay subxaana watacaala inaan uga mahad celina ay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay tiraahday gabadhaani, runtii Ilaahay subxaana watacaala baa waafajinta iskale iyo dadaalka bay tiri. Dadku waxyaalo badan bay sameeyaan, dadka Ilaahay baa u kala fududeeya waxyaalaha qaarkood. Runtii fudaydintu ma ahan oo qofku asaga waxaa la yimid saasuu sameeye ma ahan, dadaalkaas inuu sameeyo runtii iyadoo cibaado fudud haddana ah in macnihii si sahlan ula timaado, waafajintii aada hesho, Ilaahay subxaana watacaala baa ku waafajiyey. Qofka hela arrinkaasna waa qof nasiib leh. Markaa Ilaahay weydiiso Ilaahay subxaana watacaala inuu camalada wanaagsan ku waafajiyo. Ilaahay waxaa ku tiraahdaa bay tiri gabadh, Ilaahayow ii fududee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuu igu adag yahay. Haddaa rabtid xataa camal kale wanaagsan ugu dhawow, tusaale ahaan laba ragcadood tuko, Ilaahay bar, Ilaahow saliga nabiga ii fududee, waa cibaado fiican ducooyinka lagu aqbalo, khatmal qur-aan samee, Ilaahu ii fududee saliga nabiga, Ilaahu istikfaarta ii fududee. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala kuu fududeynaya. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku ducaysan jira: "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinika, allahuma yaa musarif alquluub sarif quluubana calaa daacatika." Marka cibaadooyinka Ilaahay baa la weydiistaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Marka waxay tiri gabadhaani, waxaan dareemayaaba tiri Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiraa Ilaahay subxaana watacaala inuu igu caawiyey, igu garab istaagay, Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey, Ilaahay subxaana watacaala igu dhiirigeliyey inaan la imaado saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha maanta isugu nimaanayna waa inaan isku dhiirigelino. Ilaahay subxaana watacaala hanagu taageero dhammaanteen. Aada iyo aad baa uga qoomameeyaabay tiri gabadhaani maalmihii iga lumay, bay tiri, anuuna garanayn fadliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xitaa waxay tiri salaati Ibraahimiya waxaan u arki jiray, bay tiri, culays inaanan samayn karin, inaanan awoodin. Wax walba waa la awoodaa, laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay barya marka hore, bay tiri gabadha, maasha Allah. Qisadaana walaali ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday kadib markii, waxay tiraahday, aan idinla joogteeyay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa guruub lagu sameeyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ii suurtoobay, bay tiri, inaan guursaday wiilkii aan isjeclayn yaraantayada, bay tiri. Inkastoo wax walbe ay u muuqdeen dee qadarka Ilaahay, haddana suurtagal ma ahayn, bay tiraahday. Haddana runtii waxaan dareemayaa, bay tiraahday, markii Ilaahay subxaana watacaala aan baryay, aan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiyey, waxyaabihii ii fududaaday Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jiro guurkaas, bay tiraahday. Walaalayaal, ku dadaala saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hana quusanina. Aniga, waxay tiri, mar walba waa ducaysan jiray iyadoo xaaladuhu adag yihiin, mar walba waan dadaali jiray oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo arrimaha khayriga oo dhan waan ku dadaali jiray, bay tiraahday. Markii ka faa-iideystay, tiraahda, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadhan waxay tiraahday arrin farxad ah oo ii timid ayaan rabaa inaan idinla wadaaga, bay tiri. Qisadayda, waxay tiri, gabdhaha faa-iidaha u noqotay, ha dadaalaane. Waxay tiraahday waxaa jirtay, bay tiri, xaalad dhaqaale oo aada u adag baan ku jirnay, bay tiri, aniga, qoyskayga, ninkayga iyo caruurtayda. Maalin maalmaha kamid a, waxay tiraahday, anagoo xaalada ku jirno oo dhaqaale xumo, lacag aanan haysan, baa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan aada iyo aada u ducaysanay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka akhriskiisa aan aada u badinay, bay tiri. Waxaa aragnay, bay tiri, akoonkii sawjkayga oo, waxay tiri, lacag lagu soo shubay, bay tiraahday. Lacagta waxaa kusoo shubay, bay tiri, faamilka sawjkayga, bay tiraahday. Waan ku farxay wallaahi, qalbigayga waxaan dareemayay dhib aada iyo aada u adag baan dareemaynay. Ilaahay subxaana watacaala waa naga dulqaaday. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinay nimcada uuna siiyey, alxamdulilah. Mar badan baa Ilaahay u mahad celinay. Waxaan sidoo kale rabaa, bay tiri, inaan idiin sheego gabdhahayga, ha ku dadaala saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax walbana Ilaahay weydiista. Aniga waxaan xasuustaa, bay tiri, runtii qalbigayga rajo la-aan maanan ahayn, dhibaatada hana haysato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisa arrimahayna inuu Ilaahay noo fududay waan rajeynayna, bay tiri, maasha Allah. Marka walaalayaal, ka faa-iideysta oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisa ha ka quusan. Ilaahay subxaana watacaala asagaa ku risaaqaya. Yaqiin la imow, xuska Ilaahay iyo asbaabaha wanaagsan ee soo aroorayna ku dadaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaystay. Gabadha waxay tiri markii ugu horeysay ee aan, waxay tiri, gaaray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 2000, bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaan adeegsaday, bay tiraahday, siiqadan gaaban: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Horey, waxay tiri, uma akhrin jirin, bay tiri. Waxaan akhrin jiray salaatu Ibraahimiya, mana gaari jirin, bay tiraahday, tiro badan maana gaari jirin, bay tiraahday. Xalay markaa salaadii cishaha kadib ayaan, waxay tiraahday, waxaa ii timid, bay tiri, bishaaro aniga iyo, waxay tiraahday, sawjkayga iyo caruurtayda, bay tiri. Khilaaf weyn ayaa naga dhexeeyay, bay tiraahday, laakiin ugu dambeyntii sawjkaygii wuu soo noqday, wuu iraaligeliyey, bay tiri. Xitaa ka hor maqribka, waxay tiraahday, ayaan waxaan arkayay ducadeydii saansaanteedii. Waxay tiri waxaan arkayay arrimo aan, waxay tiraahday, aan u qaatay inay tahay bishaaro. Waxaan Ilaahay ka baryay marka inuu Ilaahay subxana watacala ducadeeda ii aqbalo. Kadib, waxay tiri, bacdal cisha ayay ii wada imaadeen ilmahaygii iyo sawjkaygii, waan heshiinay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri subxaan Allah, gabdha waxaan idiin sheegayaa maalintii jimcadii hore ee lasoo dhaafay, xilliga ducada la aqbalaya, saacatul ijaabada, ayaa waxay tiraahday waxaa isoo wacay ninkayga, wuxuuna ii sheegay, bay tiri, dhibaato inay shaqada ka haysato. Wuxuuna igu yidhaahday arrimaha ayaa igu adkaaday, arrintaas ay haysataa. Waxaan ku iri, bay tiri, xilligaani waa xilli wanaagsan ee ducayso, Ee Ilaahay bari. Wuxuu igu yidhaahday, "Adiga ii ducee, hadda guriga aniga ma joogo, waan mashquulsanahay, adiga ii ducee." Wallaahi qalbiga ayaan uga duceeyey, gacmaha kor hoose qalbiyan ayaa ugu duceeyey. Waan ka walwalsanaa xaaladiisa, waan u duceeyey. Waxaa dhahay, "Ilaahayo u sakhir ciidamadaada samooyinkii arlada, Ilaah u sakhir, arrimihiisa u fududee." Waxay tidhaahday wuu igu soo celiyay bay tiri maalintii, wuxuuna ii sheegay bay tiri sida uu dhibkii uga baxay, sida arrimihiisa Ilaahay ugu furay qaabka. Waxay tidhaahday qaab caqliga uusa qiyaasi karin buu ii sheegay bay tiri. Marka laga reebo qadarka Ilaahay iyo qorshaha Ilaahay subxaana watacaala, waxaan dareemayaa inay taasi ku hirgashay oo Ilaahay igu aqbalay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducadii saacatul ijaabada. Marka waxaa wallaahi aad baan jawaabta degdega ah u timid ah ula yaabay. Maasha Ilaahay baa mahadaas kale. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa walaalayaal, anigana ducooyin badan aan ducaystay xiliyadaas baa Ilaahay deg deg ii siiyey. Xilligaa ka faa-iideystay tiraahday waa xilliga walaalayaal bacdal casar, xilliga ijaabada. Walaalayaal, dhammaantii waa wada garanaysaan soo maaha? Markay saacad ka dhiman tahay maqribkii weeye walaalayaal. Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday, ma garanayo, waxay tiri meel aan ka bilaabay qisadeeda farxad darteed. Markii aan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaaladaydu si aan caadi ahayn ayay u adkeyd bay tiraahday. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan badiyey bay tiraahday, waxaan jeclaaday geerida, inaan isdilo. Waxay tiraahday waxaa igu soo dhici jiray fikrado yaab leh oo ah inaan macnihi ku fakaro inaan meel cidla oo saxara aan u baxsado oo aan tago. Laakiin waxay tiri waan sii waday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anigoo aada iyo aada dhibaatada u dareemaya, ma aana joojin. Waxaan ogaaday bay tiraahday arinka iyo haya inuu yahay masul caashaq. Waxay tiri fikradahaasna uu yahay inuu asaga igu sababaya bay tiraahday. Kadibna waxaa dhacday bay tiri inaan sii waday muddo. Markaan waday bay tiraahday, oo waxay tiraahday oo aada iyo aad aan u badin jiray, mar walba aan daali jiray, fikradihii waxay igu soo dhici jireen. Kadib waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan waxyaalo badan ku ogaada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanado aan waxay tiraa ruqyooyin sameynayay, waxay tiraahday dadku waxyaalo badan i oran jireen samee. Wallaahi Ilaahi subxaana watacaala ruqyada oo igu bogsiiyey oo masul caashiqa uga bogsiyay haddaa idiin sheego waa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa ku dadaalay bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga. Waxyaalahaasoo kale hadday niyadaada kusoo dhacaana, waxa weeye cudur ruuxiya walaalayaal. Kusii dadaal, kusii dadaal, insha Allah Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga qaadaya walaa, Ilahi kugu caafinayaa. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday qisadan waxay ugu dhacday 3 sano ka hor bay tiri. Subxaan Allah, xilligaas waxay tiri xaaladayada dhaqaale aad bay u liidatay bay tiri. Xitaa waxaan si dhib leh u heli jirnay bay tiraahday lacagta cuntada iyo cabitaanka ku gadanayno. Hooyaday deymo badan ayaa lagu lahaa bay tiri, waxaana qasab ahayd inaan bixino deymaha. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu hanuuniyey inaan arko qiso ka hadlaysa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isla markaaba waxaan waxay tiraahda u sheegay walaalahay, waxaana isla bilownay inaan dhammaantaya si joogta u wada akhrino saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo waxay tiraahday aan ku dadaalno markaste. Wallaahi hal toddobaad keliya markaa wadnay, xataa toddobaadkii ma dhammaanin, Ilaahi subxaana watacaala dhammaantee wuxuu nagu arsaaqay lacag bay tiri. Waxaan si wada jir u wada bixinay deymihii hooyo lagu lahaa. Xaaladayda dhaqaale way isbedeshay, hooyadii xaaladeeda way isbedeshay, dhammaan waajibaadkii naga saarnaa hooyo waan gudanay. Mid naga mid ah walaalahay kamid ah waxay rabtay bay tiri inay jaamacadeeda ay sii wadato, laakiin dhibcaheeda ma gaarsiisnayn jaamacad dowladeed inay hesho. Annagana maanan awoodin jaamacad gaar loo leeyahay inaan ka bixino. Subxaan Allah, waxaan sii wadnay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sababay walaalo samafalo ah inuu waxbarashadii uu ka bixiyey walaashay. Alxamdulilah walaalayaal, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aniga qisadaasaa ka arkay runtii, waana cajiib. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka faa-iideysta, noloshiinana ku dabaqa. Xilli kasta oo jaanis aa heshidna u fariiso akhri ayay tiri gabadhan. Xilli kasta oo u fariisan jirna aniga walaaladay si wada jira u akhrin jirna bay tiri. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Axbaabii, ka faa-iideysta saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa duco. Mararka qaarkood u fariiso fadhi iyo quluubtaada xaadir ah La imow. Mararka qaarkood haddaad shaqeynaysidna iyadana wad, maasha Allah. Inaa aamusan tahay bay ka fadli badan tahay, ma fahanteen walaalayaal? Marka khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya. Qisooyinka idiin soo diyaariya walaalayaal intaasay ku egyihiin. Dhammaantiin waa idiin soo ducaynaya, anigana iisoo duceeya. Maalinka Jimcada fadliga badan aan ka wada faa'iideysano. Naftaydiiyo naftiina ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.